نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك نور المكة والمدينة.
سلام عليك يا رسول سلام عليك نور المكة.
أشرق البدر علينا فاختفت من البدور نور المكة والمدينة.
عمر يا جميل الصفات يا كامل ذات عظيم دلده عظماء.
Dad badanoo waxaa jira shaki gelinaya habeenkaasi, shaki gelinaya habeenkaasi. Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay, qur-aankiisa ku sheegay, shaki ma laha habeenkaasi. Cibaadadana waxaa loo baahan yahay inaynu cibaadada kordhino. Cibaadada habeenka aynu la imanayna way ka fadli badan tahay cibaadada waqtiyada kale aad la imanayso.
Halkan oo ah masjid jaamaca weyn ee magaalada Gabiley waxaa habeenkii xalay ah lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu weyneynayo habeenka micraajka nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo sannad kasta xilligan oo kale lagu xuso masjid jaamaca weyn ee magaalada Gabiley. Waxaana ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, qaar ka mida culimaaudiinka magaalada Gabiley, iyadoo ay shacabka culimmadu halkaasi uga jeediyeen siiradii rasuulkeennii suubanaa caleyhi salaatu wasalaam.
Waxaynu iskugu nimid habeenkaa weyn ee 27-ka bisha Rajab ah, oo ah habeenkii rasuulkeenna la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaame. Waa mucjiso ka mid ah mucjisaadka rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ee waaweyn, waana mucjiso aada u weyn. Mucjisadaas oo ah in rasuulkeenna la dheelmiyey oo laga kaxeeyey min almaka, min almasjid alxaraami inta laga kaxeeyey ee la dheelmiyey, la geeyey min almasjid alaqsaa, masjidkii Masjid alaqsa la geeyey calayhi salaatu wasalaame. Waa dheelmin la dheelmiyey oo laga kaxeeyey. Dheelmintu waa socodka habeenkii la socdo. Kolkaa rasuulkeenna waxaa laga kaxeeyey calayhi salaatu wasalaam masjidul xaramka inta laga kaxeeyey baa la geeyey Masjidul Aqsa calayhi salaatu wasalaam. Kadibna Masjidul Aqsa markii la geeyeyna, Masjidul Aqsa haddana micraajkii baa uga bilaabmay, oo ahayd iyadoo rasuulka calayhi salaatu wasalaame samada sare la geeyey calayhi salaatu wasalaam, toddobada samame intuu dhaafay Ilaahay meel uu og yihiin kolkaa rasuulkeenna la geeyey. Waa habeenkii kolkaa ay dhacday mucjisadaasi rasuulka calayhi salaatu wasalaame. Waa mucjiso aada u weyn, waa mucjiso rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaame lagu tusay qiimaha uu rasuulkeennu Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay. Mucjiso lagu tusay weyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaame. Habeenkaasi waa inaynu weyneyno, waa inaynu cibaado ku weyneyno. Maalintaasi waa inaynu cibaado ku weyneyno. Qofkii sadaqa bix la bixi karaya waa inuu la baxo, qofkii soomi karaya waa inuu soomo. Dad badanoo waxaa jira shaki gelinaya habeenkaasi, shaki gelinaya habeenkaasi. Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay, qur-aankiisa ku sheegay, shaki ma laha habeenkaasi. Cibaadadana waxaa loo baahan yahay inaynu cibaadada kordhino. Cibaadada habeenka aynu la imanayna way ka fadli badan tahay cibaadada waqtiyada kale aad la imanayso, inagoo kolkaa rumaynayna awooddaasi Ilaahay iyo rasuulkeenna fadliga uu leeyahay.
Sidaa Sheekh Cabdilatiif inoo sheegay, habeenkani waa habeenkaa qaaliga ah ee nebigeennii Moxamed ahaa laga guuriyey masjidulxaramka ila almasjid alaqsaa, ila asamaawaati alculaa. Marka haddii aynu ka sheekayno qisaskii, haddii laga sheekeeyo waxyaabihii aayaadkii Ilaahay au tusay, dee habeen laguma dhammayn karayo, saacadana laguma dhammayn karayo. Marka intii aynu ka gaadhi karno ayaynu wax ka yar sheegi. Ilaahay baa wuxuu kitaabkiisa qur-aankaa ku yidhi: subxaana aladii, allihii baa nasahan, asraa bicabdihi, addoonkiisii guuriyey, leylan habeennimo, min almasjid alxaraam ka guuriyey, ila almasjid alaqsa, ilaa masaajidkii fogaa, alladii masaajidkii baarakna aan barakaynay, xowlahu aan barakaynay, linuriyahu baa Ilahay yidhi, si aan u tusno, min aayaatina, aayaadkeega si aan u tusno.
Haddaba haddii shaki kaa galo, amba aqoon li'i kaa gasho, amba yaraysi aad yaraysato kaa gasho, waa dembi weyn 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 weeyaan. Kolkaasiiba dhallinyarta waxaan leehay, waa fardu cayna barta Israa walmicraaj. Waxay inagu waajiba dowlatan wa shiciban dhammaan habeenkaa inaan si adag adag. Labada sheekh silsiladday akhriyeen Laba xadiis bay akhriyeen. Labada xadiis sababta culimmadu halkaa u dhigtay waxa weeyaan, salaadan aan tukanana sanadkeegu halkaasu ka yimid. Salaadda haddaba sidaa Ilaahay faral uga dhigay, sababtii lagu ay ku timid ninka shiki ka galaa fahuwa kaafirun, waa kaafir.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، نور المكة والمدينة.
سلام عليك يا رسول سلام عليك نور المكة.
أشرق البدر علينا فاختفت مال البدور، نور المكة والمدينة.
النبي سلام عليك يا رسول سلام عليك نور المكة.
مثل حسن من رأينا قد يا واج سرور، نور المكة والمدينة.
النبي سلام عليك يا رسول سلام عليك نور المكة.
أنت شمس أنت بدر أنت النور فوق النور، نور المكة والمدينة.
النبي سلام عليك يا رسول سلام عليك نور المكة.
أنت أكثر وغالي أنت مصباح صدور، نور المكة والمدينة.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل ما أمر. فصنعك الرحمن سبع مثاني وأتاك الفرقان وشعراء. ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل ما أمر.
Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gabiley.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.